Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in la bedelo taliyaha ciidamada asluubta dowladda federaalk Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub. Taliyaha ciidamada asluubta Taliye Shub ayaa haatan ku sugan ama ku maqan dalka Turkiga. Sababaha keentay beddelka taliyaha ciidanka asluubta ayaa wararku sheegayaan inay timid kadib madaxda sare ee federaalka marka ay saluugeen shaqadii uu u hayay taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed, taas oo la xiriirtay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen uusan ka bixin xayndaabka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, kaas oo hadda la sheegay inuu markaasi burburay heshiisyadii iyo sidoo kale wada shaqayntii kala dhexaysay Laftagareen iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Xogta aa helayso warbaahinta ayaa sidoo kale sheegaysa in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Taliye Shub lagu bedelo Sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Maxamuud, taliyihii hore ciidanka booliska Soomaaliyeed kana soo jeeda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, isku saami qaybsina ay yihiin markaasi taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee Taliye Shub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.